Shirkan fiican aynu halkan fadhino annagaa qabanay, casuumad buu ahaa suldaamadoo laba meelood ah lagu heshiisiinayo. Iyagaanu codku xaggooda ka soo baxayba inta badan, kuwa colka maqan weliba aan halkan fadhin maanta xaggooday ka timi. Annaguna waxaanu idhi aan taageero oo aan heshiisiino sida dadka kaleba heshiiska u yahay, iyagana aan sugayno heshiis ha noqdaan, maadaama ay suldaamadii yihiin, ha la isu keeno oo ha la heshiisiiyo. Annagu waxaan garanayaa suldaankii aniga igu dambeeyey igu qiimaha badnaa wuxuu ahaa Axmed Sheekh. Kii ugu horreeyey ugu qiimaha badnaana wuxuu ahaa Jacali Gooshiinow. Debis baa lagu qabtay shirka, ilaa anigu dhowrey 8 jir baan hoo markaana in doonaan leega. Debis baa lagu qabtay. Hawl soo dhammaadaa la Ciise Muuse suldaanka muddaa la sugayay, bil dhan baa meesha la fadhiyey. Annagu waxaanu garanaynaa Suldaan Cali Kooshinoo laleeyahay Ciise Muuse ha u dhammaado oo bari iyo galbeed, hawd iyo waqooyi, bad iyo beri ilaa la wada yimi aan la boqrin. Taasaa boqortooye ahayd dee. Waxa weeyaan markaa danaheennu baynu qabsanaynaa, iyagana arrimaheenna siyaasadda iminka doorashaa jirta, 5 bilood 4 bilood ka hadhay, dhex gelin mayne. Markay 2 bilood ka hadhno baynu wada hadlaynaa oo aynu dhan isu raacaynaa. Haddaynu iminka meel ku balanno muddadaa yaro badanoo waanu soo aragnayoo ma socotay, meesha waa laga guuraaye, ha inoo soo dhowaato, ha inoo soo dhowaato. Haddii aan la idhaah marka ay soo dhowaato meel baynu wada maraynaa. Haddii aan la idhaah halkii Ilaahay garto ayaynu mari doonaa maalintaa wixii nolol ku gaadhaa, haddii Ilaahay idhaah. Taasina waa balan aynu wada leenahay. Waxaana weeye haddaanu dadku isku duubnayn dhadhan male dhadhan. Waxa weeyaan haddii aan la yidhaaho waynu isku duubnaanaynaa.
Guddidan Daniya Duco lama arag shaksi ama laba ama saddex ama koox hadal aan laaqi ahayn saxaafadda ka sii daysa oo marka ummadda bini aadmiga ay dhegaystaan ay nacaan, ay yidhahdaan war ummaddani xaggee ka soo jeedaan. Taa laguma maqal horta Daniya Duco. Ku shubada oo cidi u yeedhato, ama muxaafid ha ahaatee ama mucaarid ha ahaatee ama xukuumad ha ahaatee, taana dhaqan umay yeelanin. Arrin kale oo xun oo gudahooda ah oo iskaga hor yimaadaan oo maxay idhahdaa ay ku kala jabaan oo qolba dhinac ka hadashana, taana laguma arag.
Annagu haddaanu dhaqan ahaan nahay, halkan waxaanu ka caddaynaynaa oo aanu ka taageeraynaa hortay go'aankii ay soo jeedisay guddida Dan iyo Duco ee shirka beesha Ciise Muuse muddayntiisa ku saabsanaa, inay siday ku soo jeediyeen aanu ku taageersannahay. Muddadii ay qabteen iyo halkay dhigeen ba aanu la dhignay. Aaya ka talin bay ahayd, aaya ka talintaas aanu la qaadanay, midaanu ku khilaafsannahay iyo midaanu kala aragtidnahay toona maaha.
Waxaanu ayiidsannahay oo aanu aada u taageeraynaa bayaankii guddida Dan iyo Duco ka soo baxay cashadii dhaweyto. Aada iyo aad baanu u taageersanay, waanaanu aada ugu faraxnay, sababtoo ah waxaa la galay wakti doorashada iyadoo aan dhoweyn. Dee doorashada inagu wuxun baanu naqinan maalintay bili ka hadhay ama laba ka hadhay in ololaa la galo. Dee iyadoo aan dhoweyn oo dhowr 6 bilood ugu yaraan ee ka hadhay ayaaba dadkii wareeray. Tafaraaruq dadkaa wareerayna dee ka midun baynu inaguna naho, dee haddii meel kale kuma maqlin. Arrinkaa aad soo gebagabayseen beel ahaan ee soo jeediseen ee Ciise Muuse ee guddidaa Dan iyo Dacwo, aada iyo aad baanu ugu farxnay, waanaanu idinku ammaanaynaa. Ilaahayna ha idinka jisaaysiiyo, waanaanu idinla qaadanay arrinkaa. Arrinkaana wixii tala ah ee arrina ee adduuna haddaanu cuqaasha nahay iyana diyaar baanu nahay.
Masiirka reerkana maalinta laga talinayo haddaanu madax dhaqameedka nahay, waxaanu leenahay dee dan iyo ducoy, kaarkii reerka idinkaa haystee, dee taladana waa idinkala qayb gelayna.
Masiirkii annaguna dee dhaqankii baanu nahayoo waa idinkula shaqaynaynaa. Sidaa a sheegteen waa idinla shaqaynaynaa, diyaar baanu nahay. Midnimadana waa ka wada shaqaynaynaa, masiirka iyo laxajeclada Ciise Muusena waa ka wada shaqaynaynaa, way inoo wada taallaa.
Iskuullada waxtar fara badan bay qabteen, welina way ku daba joogaan. Annaguna aada iyo aad baanu idinku taageersannahay. Go-aanka idinka soo baxay ayaan tidhi weytona aad iyo aad baanu idinku taageeraynaa.
Hal guddi oo reer Sheekh Isxaaqa ama reer Somalilandna oo iskuullo waaweyn oo kuwii dowladuhu dhisi jireena oo sanad walba wanka galaya oo 500 oo qof baa la sheegay oo maanta jaamacada ka baxay. Ciise Muusena qaadhaanu bixiyaa ma jirto. Guddidaa dhowr iyo afartanka Ciise Muusunbaa hawshaa la dabaalatay.
Sulux baynanaaska iyo wadajirka iyo midnimadu waa waxa aynu Ciise Muuse ku yahay ee uu doonayo inuu quwaddiisa ku mudeeyo.
Waa guddi tayaysan, guddi qiimo badan weeye. Waa sidaa ay sheegeen, weli khilaaf laguma arag dhexdooda. Iskuulladanna midaydaan ku darin baa jira. Iskuullada Ciise Muuse baa sheegtaana Somaliland oo dhan baa dhigata. Somaliland oo dhan lama hayo iskuul guddi dhistay ama beeli dhisatay oo Somaliland oo dhan kulmiya. Labadaa iskuul maya lama hayo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa arrin siyaade ah weeyaan, waxyaabaha Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan.
Daniya Duco waxaan u aqoonsannahay madal ama muxuu ahaye goole Ciise Muuse ku dhan yahay in ay tahay, oo markaa Daniya Duco ay arrinku ugu yeedho, Ciise Muusaa kugu yeedhay. Sidaa awgeed Ciise Muusena waa cidda aanu u shaqaynayno eenu karaamadeedii sidno ee cumaamadahana saartay, waanu u hoggaansanay. Maanta halkan waxaan u imi wax allo wixii odayadaydaasi ay yidhaahdaan ee arrina ee hawsheedaa ku saabsanaa ee ka soo baxa in aan u hoggaansamo oo aan sideeda u qaato ayaanu halkan aan u imi.